Shirka midnimada koowaad ee beelaha Mucaawiye Ismaaciil Cali Jibriil ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Gumbule ee gobolka Bari. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Xamse Cabdirashiid.
Shirweynaha beelaha Macaawiye Ismaaciil ee Cali Jibraahiil ee ayahooda uga tashanayeen ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, qurbajoog, haween iyo culimada beesha. Waxaana uu shirkan muddo ka socday deegaanka Gumbulle ee gobolka Bari. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga wada hadlay arrimaha beesha, in laga wada shaqeeyo horumarka dalka, nabadgelyada beelaha ay walaalaha yihiin iyo in sharciga Islaamka lagu dhaqmo. Odayaashii iyo mas-uuliyiintii shirka ka hadlay waxa ay dhammaantood si wada jira beelaweynta Cali Jibraahiil ugu baaqeen in laga wada shaqeeyo maslaxadda iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Ufeyn ee gobolka Bari, Cali Jaamac Jibriil, ayaa sheegay ka maamul ahaan inay soo dhoweynayaan shirkan.
Maamulka degmada Ufeyn oo aan magaciisa ku hadlayo, idinkuna aa ka mid tihiin, wuxuu soo dhoweynayaa dhammaan qodobadii ka soo baxay shirkaas. Waxaan leenahay waanu soo dhoweynaynaa, waanu ku hambalyeynaa, waana ku baahsan tihiin. Waxaana rajaynayaa haddii aan leedmo in dhammaan beelweynta Cali Jibraahiil ay mustaqbalka dhib iyo dheef wadaagaan, insha Allah.
Nabadoon Xirsi waa Beri Xaaji Nuur oo ku hadlayay afka nabadoonnada beelaha Macaawiye Ismaaciil ee Cali Jibraahiil ayaa sheegay in beesha ay isla garatay inay ka wada shaqeeyaan midnimada beelaweynta Cali Jibraahiil.
Waxaan ku baaqaynaa, kuna midownay, iskuna qaabilnay, islana oggolaannay, islana saxiixannay inaan ka shaqayno midnimo annagoo isku duuban midnimada iyo wadajirka Cali Jibraahiil. Waa isla qaadannay, waa noo go'aan, waa ku heshiinay. Waxaan rajaynaynaa shirweynihii guud oo Cali Jibraahiil inuu si deg dega oo dhaqso ah u dhaco, oo middaan maanta halkan ka soo baxday mid ka badan oo ka midha dhal badan ay ka soo baxdo, isagana baanu mutarajinahay oo rajaynaynaa.
Niciimo Nuur Muuse oo ku hadlaysay afka haweenka beesha ayaa dhankeeda odayaasha kula dardaarantay inay haweenka doorkooda siiyaan.
Dumarka waa la xantahay, waxaa la dhahaa dumarku nala tol maaha, laakiin markay dhibtu timaado tol baanu inila nahay, laakiin dheefta tol inilama nihi. Waxaanu leenahay dumarku wax badan oo aqoon-yahaniinaa ku jira, wax badan oo ragga dhaama baa ku jira, wax badan oo wax soo dhoweyn kara baa ku jira. Dumarkana reerkayaga waxaan leeyahay, war dumarka soo dhoweeya oo la tashada.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud, ayaa sheegay ka maamul ahaan inay doorkooda ka qaadan doonaan shirka beelaha Macaawiye Ismaaciil.
Ka maamul ahaan afcourse markaan ku hadlo, haddii annagu ninkii gobolka yaqaan wuu yaqaan, lacag ma xukunno, xoolo kale ma xukunno, wax kale dad baanu xukunnaa. Dadkaas maxay ku sugan yihiin? Amnigooda, maxaan kuu sheegayay, dhaqaalahooda, maxaan kuu sheegay, xasiloonidooda, wixii aanu ka awoodno. Haddii bini aadan baan nahay oo wax walba ma awoodno, laakiin wixii aanu ka awoodno baanu xukunnaa. Waxaan insha Allahu doorka nagaga aadan ka qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, midnimadan iyo sharaftan halkan laga sameeyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Puntland, Siciid Faarax Maxamuud, ayaa u hambaliyeeyey beelaha Macaawiye Ismaaciil ee Cali Jibraahiil shirkan ay aayahooda uga tashanayeen.
Waan hambalyeynayaa, waan u hambalyeynayaa runtii beesha midnimadeeda iyo tan loo socdo oo ah in beesho dhan, beelweynta Cali Jibraa'iil, iyaguna midoobaan, taasuna inay noqoto mid dheef u noqota dhammaan ummadaha ku nool Puntland, midnimada Puntland iyo dowladnimada iyo horumarka midnimada.
Ugu dambeyn waxaa madasha laga akhriyey qodobadii ka soo baxay shirka, waxaana madasha ka akhriyey Axmed Nuur Huruuse.
Ee ku dhaqanka shareecada Islaamka, beeshu waxay isla qaadatay ku dhaqanka shareecada Islaamka. Labo, ilaalinta midnimada guud ee tolweynaha Cali Jibraahil, ilaalinta midnimada guud ee tolweynaha Cali Jibraahil. Saddex, in la sameeyo guddi u taagan ka shaqaynta masaaliixda beesha, kana kooban 21 xubnood, 21 xubnood oo ka mas-uula kana shaqeeya, xambaarsanna magacii guud ee Macawiye Ismaaciil, Inay 21-kaa xubnood yihiinna waa la isla qaatay biidni illahi kariim. Afar, Macawiye Ismaaciil waxay ka heshiiyeen guud ahaan dhib iyo dheef wadaag inay noqdaan, dhib iyo dheef wadaag inay noqdaan guud ahaan ayay isla qaateen, isku waafaqeen.
Shirka Midnimo One ee beelaha Macaawiye Ismaaciil ee Cali Jibraahiil ayaa muddadii uu socday shirkan waxaa looga tashtay arrimaha beesha u gaarka ah. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.